Waxaa jirtay wakhti dhaweyto inuu ka dhacay daacuun aad u ba'an, iyadoo ay sabab u noqotay inay dad badan dhintaan. Haddana ma jirto wax ka hortag aha ama ka dabatag aha oo la sameeyey. Maamulka, odayaasha, culimada, qurba joogta, ganacsatada, haweenka iyo dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan inay muujiyaan dareen wax looga qabanayo nolosha dhibaatada ka jirta labada degmo.
Shirka wadatashiga bulshada kasoo jeeda degmooyinka Sallaxaad iyo Lagahidda ee gobolka Erer ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa ka qabsooma magaalada tan Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Shirkan oo ay goobjoog ahaayeen dhammaan qeybaha kala duwan ee jaaliyadda kasoo jeeda deegaanadaas ayaa waxa ay codsadeen in la dhiso wadada Geeldoox, taasi oo laga dareemayo burbur aada u xoogan, iyadoo sidoo kale ay Xuseen inay go'naanshaha wadadaasi sababtay caafimaad la-aan, biyo la-aan iyo inay ku dhib qabaan bulshada halkaasi ku dhaqan isticmaalka wadadaas, iyagoo sheegay in dhammaan bulshada halkaasi ku dhaqan aysan haysan waxyaabihii asaasiga u ah noloshooda. Jaaliyadda ayaa sidoo kale ugu baaqa mas-uuliyiinta dowlad deegaanka oo ugu horeeya madaxweynaha maamulka dowlad deegaanka Mudane Mustafa Maxamed Cumar Cagjar iyo dhammaan mas-uuliyiinta kasoo jeeda deegaanadaas in si deg deg ah wax looga qabto dhibaatada ay wadadaasi ku qabaan bulshada halkaasi ku dhaqan ee iskugu jira haweenka iyo caruurta. Nabadoonadii, aqoon-yahanadii iyo bulshadii qeybaheeda kala gedisnaa ee kasoo qayb gala shirkan ayaa si wadajira madasha uga hadlay, iyagoo islamarkaana isku dardaarmay in si wadajir ay isku garab istaagaan horumarinta deegaanadooda ayna kala shaqeeyaan sidii ay u heli lahaayeen waddo nadiifa bulshada halkaasi ku dhaqan.
Haddaan warbixin kooban aan kusoo koobno, Laba Hiddo iyo Sallaxaad, labada degmo ee gobolka Baali, inta nolol aas-aasi ah oo bini aadamku ku noolaado ma laha, jid ma laha, caafimaad ma laha, biyo ma laha, waana intii uun bini aadamku uu ku noolaan lahaa. Marka waxaan odhan karnaa nolosha aasaasigaa labadaa degmo, iyadoo ka jirta deegaanka dhibaatooyin fara badan oo ay la qabaan, haddana ayagu waxay ka sii yihiin gaar baahidoodu.
Marka hal arrin baan anu qodobkii kusoo koobiya. Waxaan dhihi lahaa deegaankan dhibka guud deegaanka guud buu la qabaa. Waxaan filahayaa wadda xumadii iyo jid la-aantu si guud deegaanka wax yaroo kooban mooyay ooga jirtaa, laakiin iyaga dhib baa gooni ku ah. Labadaa degmo waa go'doon bay ku jiraan gooni ah. Marka waxaan dhihi lahaa oon kusoo koobi ana fariintayda, mudane madaxweyne iyo dowladdiisa iyo kabineedkiisaba, war in yar oo 20 kilomitr aan ka badnayn oo webiga ahaa oo webiga iyo isku xidhaa macnaha Baali, intaa haddii la hagaajiyo oo meel uu bini aadamku si fiican u mari kara ay noqoto, wax badan bay iska bedeli lahayd. Waddada webiga labadiisa gees intaa yarta ah haddii la hagaajiyo, bal waxba yaan inta kale laami iyo waddo laga dhigin, rafba ha ahaadaane. Waxa ugu daran ee dadka ay ku dhammaadeen ee la mari la'yahay ee caqabadda ku aha waa inta yar oo ugu badan, markay haddii ugu badnaato ama 30 kilomitr ama 40 50 kilomitr aan gaadhaynin. Marka mudane madaxweyne iyo dowladdiisa iyo kabineedkiisa waxaan dhihi lahayn, war intaa yarta ah bal haddaan waddanka la wada gaadhi karin oon la wada hagaajin karin, intaa yarta aha ee 30-ka kilomitr ama 40 kilomitr aan ka badnayn oo webiga labadiisa gees ah, buundadan Geeldoox la yidhaahdo intii la hagaajiyo, bal intaa haddii si fudud looga gudbo, inta kale rafba ha iska ahaatee.
Dadka Baali jooga waa hambo. Faatixada ha loo maro, Ilaahayna ha loo baryo, Ilaahay inuu ka bixiyo dhibaatada oo gacan binaadam annaa hoos dhiganin. Dadka xoolihiina way ka dhammaadeen, biyo ma haystaan oo ceel ay ka cabbaan oo nadiifa ma haystaan.
Dhammaanba waxgaradka ku nool labada degmo iyo midka kale oo ah dowladda iyo madaxweynaha Mustafa Maxamed Cagjar. Haddii aan ku horeeyo dhammaan waxgaradka labada degmo, labada degmo waxaan ugu baaqayaa waxgaradkooda iyo bulshada ku nool inay isku tashadaan, gamcahan isqabsadaan.
Gabagabadii shirkan ayaa waxaa halkaasi lagu aqriyay warmurtiyeedkii kasoo baxay shirka.
Bismillaah. Shirka wadatashiga degmooyinka Baali, Sallaxaad iyo Lagahidda oo maanta oo ay taariikhdu ku beegan tahay 18-ka bisha labaad 2024 ka qabsoomay hotelka Nomad Islii, Nairobi. Shirku wuxuu daaran yahay cabasho ku saabsan baahiyaadka nololeed ee ka jira degmooyinka Baali, Sallaxaad iyo Lagahidda. Runtii degmooyinkan waxay ka mid yihiin taariikh ahaan kuwii ugu horreeyey Deegaanka laga soo bilaabo xilligii uu noqday deegaanka Soomaalidu ismaamul gooniya. Marka laga tago guud ahaan deegaanka duruufaha ka jira, haddana waxay la dheer yihiin degmooyinkan Baali arrimo badan oo baahiyaada. 1, waddo la'aan. 2, caafimaad la'aan, waxbarasho la'aan, biyo la'aan baahsan. Degmada Sallaxaad waxay gaar la sii tahay inaanay jirin haba yaraatee biyo nadiifa oo dadku cabbaan. Iskuday la sameeyey, waxaa jiray iskuday dhowr jeer la sameeyey oo loogu biyogelinayay degmooyinkan, special gaar ahaan degmada Sallaxaad. Goobaha laga helay biyaha waxaa ka mid ah Haro Ogaadeen, Kuscali Geestiir, Farjanno, Afweyne iyo goobo kale oo dhowra. Hase yeeshee laguma guulaysan in laga salgaadho biyahaas iyadoo laga helay biyo macaan. Qaybta caafimaadka, ma jiro haba yaraatee wax goobo caafimaad oo ka jirta degmooyinkan. Waxaa jirtay in sanadkii lasoo dhaafay 2021 uu dhagax dhigay madaxweyne ku-xigeenku isbitaal u soo baxay degmada Sallaxaad. Nasiib darro, lama fulinin. Waxaa jirtay waqti dhaweyto inuu ka dhacay daacuun aada u ba'an, iyadoo ay sabab u noqotay inay dad badan dhintaan. Haddana ma jirto wax ka hortag aha ama ka dabatag aha oo la sameeyey. Haddaba shirku wuxuu baaq u dirayaa dhammaan hay-adaha kala duwan ee dowladda deegaanka Soomaalida, gaar ahaan xafiiska madaxweynaha, xafiiska biyaha, xafiiska beeraha, xafiiska jidadka iyo xafiiska caafimaadka, in baahiyaha nololeed ee ka jira degmooyinka Sallaxaad iyo Lagahidda xal loo helo si loo badbaadiyo bulshada labada degmo. Gabagabadii, shirku wuxuu ugu baaqayaa dhammaan dadka ka soo jeeda labada degmo, maamulka, odayaasha, culimada, qurba joogta, ganacsatada, haweenka iyo dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan inay muujiyaan dareen wax looga qabanayo nolosha dhibaatada ka jirta labada degmo. Dhammaad, wabilaahi towfiiq.
Cabdifataax Faraxsane, Horn Cable TV, Nairobi.